Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin kale oo Soomaalida ku nool oo fadeexada gobolka Minnesota ku nool haddana kasoo cusboonaatay. Arrintan waa arrin kale oo haddana la yaab leh. Magaca Soomaalida ku nool Maraykanka waxaan u malaynayaa markan inay noqdaan qoomiyadda amaba communityga ugu musuq maasuqa badan communityga kumanaanka ah ee ku nool Maraykanka. Haddaba arrintan maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa inaan sidoo kalena idin dulmara haddii aan la yidhaahdo. Aan ku bilaabo. Waxaan ognahay fadeexooyin kala duwan oo ay ka mid tahay lacagtii amaba cuntadii xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta in la siiyo in la musuq maasuqay oo lacagtii 250-ka milyan ahayd. Hadda waxaa soo baxday in FBI-du ay xilli subaxnimo ah ay howlgal ka sameeyeen laba xarumood oo ku kala yaala magaalooyinka St Cloud iyo sidoo kalena Minneapolis, oo ah goobaha lagu xanaaneeyo caruurta la xanuunsan autismka. Arrintan siday ku dhacday? Labadan xarumood maxay yihiin? Labadan xarumood sida muuqata Soomaali ayaa iska leh, walow aysan jirin ilaa iyo hadda dad dacwad lagu soo ogay, laakiin FBI-du waa galeen, caddaymo fara badan ayayna kasoo qaateen oo dukumentiyadan idiin muuqda ay ka mid yihiin markii baaritaanka labadaasi xarumood ay ku sameeyeen. Barnaamijkan caafimaad waxaa la yidhahdaa oo baaritaanka lagu hayo Early Intensive Developmental and Behavioral Intervention, oo magaciisa loo soo gaabiyo EIDBI. Barnaamijkan waa barnaamij caruurta la xanuunsan autismka loogu talagalay in waxbarasho iyo sidoo kale daawooyin lagu siiyo. Marka barnaamijkan ayaa la musuq maasuqay, lacagihii ayaa la iska qaatay. Eedeymaha loo soo jeediyey dadkan maxay yihiin? Waan idinla wadaagaya. Barnaamijkan waxaa maalgeliya dowladda federaalka iyo weliba sidoo kalena gobolka Minnesota. Waxaana arintan ay la xiriirtaa, baaritaankan waxa uu la xiriiraa baaritaankii Feeding Our Future oo cuntadii xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta in la siiyo oo la musuq maasuqay. Lacagtaasi hadda loogu talagalay caruurtan goobaha lagu xanaaneynaya caruurta la xanuunsan autismka ayaa waxaa la leeyahay jeebka ayaa layska gashtay. FBI-du ayagoo warrantkooda wato oo 61 bog ka kooban ayaa aroortii waxay ku kalaxeen labadan xarumood oo la kala yidhaahdo Star Autism Center LLC iyo sidoo kalena oo ku taala St Cloud iyo Smart Therapy oo ku taala sidoo kalena Minneapolis. Labadan xarumood lacago malaayiinah ayaa Medicaid ay ka claim gareeyeen barnaamijkaasi caafimaadka, laakiin halkii loogu talagalay ma aysan ku bixin lacagtaasi. Smart Autism Centerka waxay heshay $6 milyan ayaa Medicaidku ay siiyeen, halka sidoo kalena Smart Therapy ay heshay 13.8 milyan. Lacagtaasi marka qaabkee loo musuq maasuqay? Waxaa la leeyahay adeegyo ay sheegayeen inay bixinayeen ayaysanba bixin oo caafimaadka caruurtaasi loogu talagalay. Sidaasi darteed lacagta waa ay iska qaadanayeen. Eedeymaha marka barnaamijkan sidee lagu ogaaday? Waxaa la leeyahay qaar ka mid ah dadkii ku eedeysnaa barnaamijkii Feeding Our Future oo eedeysanayaasha ahaa ayaa waxaa la ogaaday in ay lahaayeen amaba ay lacag ka helayeen ama sidoo kale xiriir ay la lahaayeen xarumahan caruurta la xanuunsan autismka lagu xanaaneeyo. Markaasi kadib ayaa baaritaanku halkaasi uu ka bilaabmay. Medicaidka marka waxaa la leeyahay caruurtaasi inay xanaaneeyaan ayay ahayd, laakiin maba aysan xanaaneyn oo lacagtaasi way iska qaadanayeen. Sida muuqanaysa hadda Medicaidka xarumaha lagu xanaaneeyo autismka ee gobolka Minnesota aad ayay usii kordhayaan. Waxa ay ahaayeen 18 xarumood oo keliya, 220 ayay marayaan. Lacagta sanad kasta gobolka uu ku bixiyana waa ay sii kordhaysay. Hadda 2018-kii kaba soo bilow, lacagtaasi lacagta lagu bixiyey 1.7 milyan ayay ahayd, haddana 250 milyan ayay maraysaa. Marka lacagtaasi waxay noqotay hadka inta badanna xarumahaasi Soomaali fara badan ayaa ku lug leh, walow ay jiraan dad kale oo ajnabi ah oo iyaguna xarumahaasi leh, laakiin hadda arrintu sida ay muuqato waa Soomaalida waxaa hadda baaritaankan uu ku socdo. Caruur aan qabin ayaaba lacag lagu qaadanaya. Sidoo kalena qaar ka mid ah dad halkaasi ka shaqayn jiray ayaa FBI da waraysi siiyey ooba loo malaynaya inay Soomaali yihiin. Cadeymo ayay bixiyeen. Dadkaasi meesha ka shaqayn jiray waxay leeyihiin, gaar ahaan xarunta la yidhahdo Smart Therapy, waxaa lagu eedeynayaa inay shaqaalaysiiyeen dad dhalinyaro ah.
Oo dadka iska leh meeshaasi qaraabo la ah, da-dooduna ay u dhexayso 18 ilaa iyo 19, islamarkaana wax training ah aan lahayn oo tababar aan loo siinin sida caruurta la xanuunsan autismka loo xanaaneeyo, islamarkaana sidoo kalena waxbarashadoodu oo keliya dugsi sare ay tahay. Waxaana maalintii oo dhan ay ku mashquulsan yihiin ayaaba laleeyahayba taleefanadooda oo wax shaqaa halkaasi kama hayaan. Sababta dadka iskale xarumahaasi ay u shaqaalaysiiyeen eheladooda da'da yar oo waxbarasho lahayn, qofka ka shaqaynaya xarumahaasi waxaa loo baahan yahay in uu shahaado soo qaato oo tababar qaato. Marka waxaa laleeyahay lacag yar ayay siinayaan halkii lacag badan ay sii lahaayeen dadka khibradda u leh inay meeshaasi ka shaqeeyaan oo khibradda caafimaad u leh. Marka eheladooda ayay door bideen inay halkaasi uga shaqeeyaan. Waxyaabaha kale oo eedeymaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ah waxa ay soo bandhigeen oo ay soo dalbadeen lacaga ay leeyihiin waxaan gurigooda ugu tagnay caruur la xanuunsan autismka, waxaana la ogaaday caruurtaasi inaysanba wadanka joogin oo ay joogaan Soomaaliya, Jordan oo Urduna amaba Kenya. Caruur wadanka ka maqan ayay lacaga dirsanayeen, inay leeyihiin waan xanaanaynaa, guriga ayaan ugu tagnaa oon ku booqanaa caruur xanuunsan. Sidaas darteed lacagtaasi ayay qaadanayeen. Warrantiga sidoo kale waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in ninka iska leh Smart Therapy sidoo kalena uu sidoo kale dadka clientska ah oo isaga oo guryaha ugu tagayo, albaabada u garaacayo, uu dhahaya caruur xanuunsan ma haysataan? Haddii aad haysataan halkaasi keena. Xitaa waalidiinta ayaa waxaa la leeyahay uu lacag ku siinaya arrintaasi si ay halkaasi u keenaan. Sida daycare ahaan ayay caruurta intay geeyaan, caruur xitaa aan xanuunsanayn ayaa waxaa la leeyahay marka ay soo baxayaan waxaa la arkayay bashqada cadcad iyagoo gacanta ku wata oo lacag lasoo siiyey. Hadhowdii isagu qofkaasi wuxuu leeyahay meesha iska leh intaanoo caruura ayaan meesha ku hayaa, lacagta ayuu Medicaid ka dalbanaya gobolka. Sidaa darteedna lacag yar ayuu waalidiintaasi siinaya, maadaama sidoo kale tirada ay u buuxiyeen oo caruur xitaaba loo malaynayo in aysanba xanuunka qabin sida la sheegay. Qaarkoodna waxaa la leeyahay iyagoo iskuul jira, caruurtii oo iskuul dhiganaya ayaa waxaa la dhahayay goobta ayay joogaan. Sidoo kalena warrantiga waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in shaqaale xitaa aan meesha ka shaqaynin sidoo kale in lacag la siinayo. Marka arrintan waxay tahay arrin kale oo fadeexad ku ah communityga Soomaalida. Hadda markaan barnaamijyada noocaana ka hadlo, Soomaali fara badan ayaa commentiga waxay kusoo qorayaan Hawiye ayaa sameeyey, Daarood ayaa sameeyey, Isaaq ayaa sameeyey. Marka dadkan cadaanka ah Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Degel iyo Mirifle kalama yaqaanaan, magaca Soomaali ayay ku yaqaanaan. Marka adigu haddaad rabto iskala saasaar oo qabiil iskala saar, laakiin waxa meesha ku halaabayo waa magacii Soomaalida. Horey waxaan u ogeyn arrintii cuntadii caruurta loogu talagalay xerigii coronaviruska. Hadda waxaa baaritaan sidoo kale ku socdaa arrintii PCA da oo dadka waayeelka ah oo la haynayay. Daycareadii ayaa sidoo kale baaritaan ku socda. Hadda haddana xarumihii autismka ayaa baaritaan uu ku socdaa oo labadan xarumood waa tan la galay. Marka arrintan miyaysan ceeb ku ahayn dadka Soomaalida ah? Haba qabiil isku tuurtuura adinku dhaha qabiil hebel ayaa sameeyey ama qabiil hebel ayaa sameeyey, laakiin dadkan qabiil ma yaqaanaan. Yaa sameeyey? Soomaali ka timid East Africa. Marka arrintaasina sidoo kale waxaan Soomaalida u sheegaya, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan Minnesota, in maalinba maalinta ka dambeysa fadeexada soo baxaysa ay aada usii kordhayso marka la eego barnaamijyadii loogu talagalay. Kii waayeelkii waatan, caruurtii waatan, kuwii xanuunsana haddana waa kuwan. Intaasi oo idil miyay fadeexad aysan ahayn? Intaas aan ka gudbo barnaamijkan. Weli dacwo dadkan laguma soo ogin, laakiin hadda baaritaan ayaa la sameeyey, cadeymo fara badan ayaa lasoo helay, waxaana markaasi ku xigi doonta in dadka ku eedeysan arrintaasi dacwad lagu soo ogo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.